Asxaabta sharafta leh, kani waa barnaamijkii aan ugu magac darnay Raadqaad ee xambaarsanaa taariikhda laga soo bilaabo aas-aaskii Puntland 1998-dii. Bal inta aanan u gelin barnaamijkan, waxaan hambalyo leenahay 21 sano kadib Puntland oo jiritaankeeda u dabaaldegtay. Waxaan tan labaad idin xasuusin doonaa isbeddelka ummad, arli iyo aagba ku dhaca waqti kooban. Tusaale, South Africa waxay xornimada qaadatay 1990-meeyaadkii. Maanta waa dowladda ugu horumarsan xagga dhaqaale iyo bilicda magaalooyinka waddamada Afrika. Waana dowladda afraad ee xagga ciidanka ugu xoogga badan. Taasi waxay ku baraysaa dadka dadaala iyo dalka loo dadaalaaba wuxuu gaaraa horumar ballaaran. Waxaa laga yaabaa dhegaystayaal kuwo idinka idinka mid ahi inay leeyihiin Mandela wax ma qabane, waxaa jooga gumaystihii oo waddanka wax laga siiyey, kuwaas baana waddanka geliyey maalgashi shisheeye. Bal ka waran haddaan idin dhaho waxaa jiray 1960-meeyadii waddan inta madax bannaani la siiyey faqri, gaajo iyo kaneeco eber ka dhigtay darteed ugu biiray waddan kale, kadibna sannado kooban kadib waddankii ay waddanku ku darsaday iska saareen, kuwaasoo dhahaya waxaanu weynay waxaan idinkula bahowno ama aad nagu darsateen ama aan idinkugu xilanno. Bal fiirso Singapore 1960-kii waxay ahayd dow faqri ah, biyuhuna fariistaan, kadibna kaneeco iyo gaajo loogu dhammaan jiray. Markay Ingiriiska ka qaateen xornimadii ama madax bannaanidii, isku filnaansho la'aan darteed ayay ugu biireen Malaysia kana mid noqdeen. Laakiin nasiib xumaan iyo nasiib badnaan kay doonto ha noqotee, Malaysia waxay dhowr sano kadib iska saartay Singapore markay weyday waxay ugu xilato dhulkaas faqriga kaneecadu ay hareeyeen. Haddaba maalintaas Ra'iisul Wasaare Lee waxay ahayd markii uu murugtii ugu badnayd abid uu dareemay. Dad kala af, kala dhaqan, kala diin iyo kala taariikh ah, faqri iyo gaajo, aqoon darrana u dheer tahay. Kuwuu ku biirayna iska saareen sida uu u samata bixin lahaa. Waa dadka aan beer iyo bogcad qallalan oo la seexdo lahayn, biyo nadiif ah iyo baadna iska daa warkooda. Laakiin qorshe uu u dejiyey kadib maanta Singapore 3 jeer ayay ka dhaqaalo badan tahay Malaysia. Bal u fiirso Singapore shidaal ma laha, waana xarunta ugu weyn ee shidaalka kiimikada sifaysa soo saarta Aasiya oo dhan. Taas waxaan uga socdaa dad, dal, deegaan iyo dowladba wixii la geliyo ayaa laga maalaa. Aan u soo noqdo barnaamijkeennii dhegaystayaal, waxaa jiray qoraal dhowaan barta Facebooka ee Bilig Hurfe aan ku baahinay oo cod loogu qaadayay barnaamijka Raadqaad in cod aan ku soo tabinno iyo in qoraal aan ku soo bandhigno. Waxaa asxaabtii ugu badnayd u codeeyeen inaan cod ku soo duubno, waxaana laga guulaystay dad badan oo u codeeyey in qoraal lagu baahiyo. Sidoo kale waxaa jiray dad badan oo iyaguna soo jeediyey in muuqaal arag laga dhigo barnaamijka. Sidaan horay u xusnay intii la socotay qoraalkii Facebook, waxaan sheegnay in 33 qaybood uu noqon doono ilaa hadda inta aan diiwaangelinay. Sidoo kale waxaa jira weli dhaweysada toorabiinka Raadqaad inuu qalinka la sii dhex socdo. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa inuu intaa ka bato haddii Eebbe oggolaado. Dhigaalka Sooyaal Iyo taariikhda waayuhu waa sumad, waxayba dhaxal u yihiin ciddii cashar ka qaadanaysa. Haddaan la raad qaadin taariikhda, waqtiga, waayaha socdaalka ah, waxaa la waayaa wixii soo dhacay ama soo jireen ahaa. Taariikhda xasuusta xilliga tegay kol ayay damaqdaa dadka qaar, waxayna ka hor timaadaa jacaylkooda, ama waxay xasuusisaa xumaan iyo wanaag wuxuu soo geystay. Haddaba barnaamijka Raadqaad ma daarna qof ama qoys nacayb, sidoo kale ma daarna qof ama qoomiyad jacaylkood iyo nacaybkood toona. Waxaanse idin xasuusin doonaa 1998-dii markii la dhisay Puntland, sidii Puntland lagu aasaasay, danta iyo hadafka laga lahaa. Isla xilligaas 1998-dii, 1-dii bishii sideedaad ee Agoosto, calankii Puntland ay surtay muxuu ahaa? Imisa gobol iyo degmo bay Puntland xilligaas ka hana qaaday? Saddex jabhadood oo dhismaha Puntland ku magacaaban meeqaamka, maktabadda iyo maamuuska ay kala hanteen. Waxaa miiska inoo saaran su'aalahaas iyo su'aalo kale oo tiro badan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa jawaabahooda. Haddaba maantay daahqaadka barnaamijkan waxaan kusoo koobaynaa intaa. Haddaba aan la soconno qeybta labaad iyo jawaabaha aad naga. Waxaan Alle ka sokow u mahadcelinayaa Injineer Cabdinaasir Faarax Cabdinaasir Xarago oo barnaamijka gacan ka geystay. Wuxuu injineerku hadda kadib inoo qaabayn doonaa sawirada iyo muuqaalada aynu isticmaali doonno, insha Allah. Waa Bili Hurfo idin leh sidaas iyo nabaadiina, farxad baa inoo ballan ah.